In badan Kaahiya Wadani. Waa ku salaamaya Barwaaqa Aldhaay. Wadahadal u socday in badan. Mubaarak Nuur Cali Carbe, waan ku salaamaya inaadeer. Maxamed Bulshaawi, waa idin salaamaya dhammaantiin, intiina ii muuqatay intiinaan idiin muuqanba. Waxaa jira wadahadal u socday Kaahiya Wadani in badan soo jiitamay oo la rabay in lagu midoobo, Muusena waddanka lagaga qabto oo loo midoobo. Labada nin ee dadka wada hadlayay ee mucaaradka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi ama madaxda ururka Kaah, muhim uma aha Muusa la qabanayaa oo maqiiqan. Waxa muhim u ah waxaan baanu kugu kordhinaynaa, waxaan baanu kugu kordhinaynaa, waxaan baynu iska kaashanaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo may waxba ee dalka aynu badbaadino, dalka dig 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 dig, maaha shay ka iibsamaya qofka siyaasiga ah. Anigaygan miskiinkii halkan soo fadhiya igama iibsamayso, waayo waxaan ku leeyahay adiga iyo hebelka soo fadhiya maxaa ku kala duwantihi? Anigu danaan wataa, adna danaad wadataa. Markaan taada oofiyee kaxeeyo, maxaad aniga daniya ii sidaa? Somaliland ama way jiri ama way tegi oo dadkaasun baynu ka mid nahay. Waayahay, haddaba muranka iminka soo kala dhex galay mucaaradka, 80% murankaa khaladkiisa waxaa dhakada laga saaraya ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Cali oo ina adeerkaya. Waan sababaynaya. Waxay yidhaahdeen reerkaa, waxay yidhaahdeen wadahadalka iyagiyoo socda ayay haddanana daba marayaan oo olole wadaan si ay dadka yagii khalad iyo been ugu shubaan oo weliba Xirsi ugu shubo. Waxaanu dagaal cad kula jiraa bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ayuu dagaal cad kula jiraa. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa reerkaa waxay leeyihiin iyadoo wadahadalkii noo socdo oo aanan weli isla meel dhigin oo go'aana isla gaadhin oo wax isla fahmin oo ku kala tegin oo isla aqbalin oo aanan go'aanba gaadhin bay xaggana olole ka wadaan, xaggana annagii Hargeysa nagu maaweelinaya. Weliba ninka ololaha wada ee ilaa reer Waddaniga kale leeyihiin arrintaa kulamaanu socon waa Xirsi Xaaji Cali oo isna ka baqaya ninkaa ina Xaashi. Sababu uga baqaya maaqaan. Muusena in la tuuro raba, inuu Waddani sii ahaadana raba, inuu Maxamuud iyo dadkiisana ku shaqaysto doonayo, u arko inuu ku shaqaysanayo. Waa yahay, Maxamuud iyo ururka Kaane waxay leeyihin waryaalehe, ilaa iyo aynu meel wax isla dhigno, dee olole iyo dadka iyagoo aan noo daba mari kartaan ma jiro. Intaa Burco tagteen baa dumar iyo carruur soo ururinaysaano. Laba farood bay sidan leeyihiin. Labada farood waxay sheegayaan codka Waddani ee xusbiga oo yidhi Xirsi anigaa leh iyo codka Cabdiraxmaan Ciro. War codka Cabdiraxmaan Ciro cidi islama diidana ee Xirsow waxaad wadaa sheeko ka dhan ah midowgii isbahaysiga mucaaradku samaynayay. Waayey, halkaa xusbiga Waddani khaladka ayuu ka saaraya. Wuxuu leeyahay Waddani umaba socdo inaanu Muuse u midowno, kursiga aanu ka tuurno, Cabdiraxmaanna aanu madaxweyne geyno. Ee waxay rabaan inay Kaahna ku shaqaystaan, dadkeeda kaxaystaan qoyar, dabeedna annaga nala maaweeliyo, ololena hoosta ka wadaan, ololena ay hoosta ka wadaan. Inaad argacaliya barwaaqayku soo qaban maayo, waayo qof dumaraa tahay inana. Anigu haddaan doono waan cadhoodaa, haddaan doono waan caytamaa, haddaan doono halkan waan isku dhex qaawiyaa. Markaa Barwaaqo inan madaxa baa tahay, Habar Jeclaa, ha ku soo dhowaan shooladan ayaan ku odhanayaa. Sharaf iyo karaamaad iga mudantahay Barwaaqo, gabadha aad u ficil badan baa to, waan kula socdaa inaadeer. Markaa inaadeer ha igu soo dhowaan, haddaan doono wallaahi baryahan siibayahay. Ha igu soo dhow oday jiriya bacni, ha igu soo dhowaan, ha igu soo dhowaan. Habeen oo dhan askar bay hortaagan oo wallaahi habeen oo dhan soomaalida hore odayaal aanu ishaysano, maalin oo dhan askar bay hortaagan. Ee markaa ilmada reyaal cidayna ha igu soo dhowaan. Waa yahay, ka wuxuu khalad u arkay in xaggana olole laga wado, xaggana la yidhahdo isbahaysigaa shiraya, waa la shiraya, waa kan. Taasay khalad u arkay. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu leeyahy waryaahe, waxaynu dhisaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xirsiyow, ninkaa ha gubin, ninkaa Cabdiraxmaan ha gubin, sababtoo ah waa sheergareeya, sheergareeya, inoo sheergareeya. Waryaa reerkaa aw sheergareeya, war reer Wadaniyow sheer, war tiim Cabdiraxmaan Ciroy sheergareeya, bal sheergareeya. Horta miyaanay badnayn labadaa nin taageeradooda? War horta miyaanay badnayn? Waaya, reerkaa waxay yidhaahdeen ayagoo nala shiraya oo wadahadalka yagi socdo oo aanaan isla meel dhigin ayay haddana waxay wadaan oloole annaga naga dhana.
Kaah oo laba farood sidan laleeyahay waa qalad, waa qalad, waa gef, waa dagaal ku socda ururka Kaah. Haddana waxay leeyihin Muuse nala rida, Muuse ha la rido, Muuse ha la rido. War heedhe, war waxaas waa qalad. War dadku waydin arkaan, war waa laydin eegayaa. War Xirsow, waa edab darro. War Xirsow, ninka Cabdiraxmaan ee madaxdaa ha gubin. War waa qalad. War waanu kuu jeednaa, 18 indhood baanu leenahay oo dadka waxaanu ku abdhaydaranaa 18 indhood waa inaa yeelataa. Ka ku ag fadhiya waa inaad la socotaa waxa uu faraha kula jiro. Xirsi wuxuu u haystaa in dadku daayeer yahay oo aan lala socon oo la arkay. Habeenada baanoo qaylinaya, waa arkayseen. Khaladkaasaan arkaa ninkaasi ku jiro. Kaah markaa wadahadalkiinu dhammaado ee ama wax isku raacdaan ama ay safgaran weydaane kala shaqo tagtaan, nin walaba ummadaada la shiro, gobollada u kala yaaca oo nin walaba ummadaada la shir. Haddaa wax isla fahantaanna wada shaqo taga. Halkaa hadday xaaladi ooli lahayd. Iminka Kaah wuxuu leeyahay Hargeysa beeshii Garxajisoo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo guddidiyo daaha dabadiisa iyo hawshan baa nala shiraaya oo hawshii way noo socotay. Xirsina Burco iyo dadka yaga iyo taageerayaasheediibuu noo daba maraya. Wuxuu ku leeyahay codka ururna anigaa leh, codka madaxtooyena Cabdiraxmaan bale. War Cabdiraxmaan la gelay. Cabdiraxmaan haddii hadda reerkaa ka hor yimaadaan, wallahi baanad biitaayo u qaban karin, biitaayo iga wallaanad u qaban karin. Waa yahay. Haddaba ma xaq baa in Xirsino olole ku maqan yahay, xaggana laleeyahay Kaah baa wada hadal ka socda? Sow maaha inay labaduba ama olole galaan dee Kaah iyo Wadaniba, ama inta shirku dhammaanayo laysa sugo oo aan wax ololaa dumarka iyo carruurta been loogu sheekaynin? Xirsi waxaa lagu leeyahay shirku tagaba wuxuu leeyahay urur kale ma jiro, urur kale ma jiraan kayga ahayni. Haddana wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ina Xaashi la shirdi. Ina Xaashi maxaad ula shiri wey? Ina Xaashi la shir. Soo ku eegaya, soo ku arka. Waa qalad, waa edab darro, waa waxaan soconayn, waana barta ay sartu ka quruntay ee iminka khilaafku hortale ka ahyo Wadani uu ka socdo wey. Waa qalad in Wadani waay anaa ku imanayso. Waa qalad in iyadoo wada hadal Kaah lagula jiro haddana olole la wado, weliba olole si cad uga hor imanaya qaynuunka ururka Kaah, oo ururka Kaah dagaal cadoo ku socdaa. Urur kale ma jiro kayga mooyaane, labada faroodba soo anigu malihi, labada faroodba eeg. Waa dagaal ku jahaysan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururka Kaah. Ya markii la weydiiyey reer Wadaniga waaweyn Cabdiraxmaan iyo waxay dhahan war wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasi isagaa digdig leh, inaanaa waxba kala socon waxa uu ku jiro, waxa uu mudda uu ku jiro, uu dad ururinayo, dumar iyo carruur kusoo ururinayo hudheelada, inaanaan wax nafle kala socon annagu iyo isagun baa yidhi waan ismuujinaya. Kadibna annaba waanu aragnaa dagaalkiisani inuu yahay mid si cad ugu wajahan ina Xaashi. Reer Wadani baa taagan, dagaalkiisu ina Xaashi buu si cad ugu wajahan yahay. Waa Xirsiga, waayo xagguu damiirkiisu ka keenay iyadoo isaga iyo Kaah wada hadal u socdo, xusbigiisii iyo Kaah wada hadal u socdo, inuu haddana dumarkii iyo carruurtii Burcoba ku soo ururiyo oo yidhaahdo codka ururna anigaa leh, urur kale ma jiro. Haddana Maxamuud wadahadal baanu kula jirnaa. Waxa weeye in la maaweeliyo dadkana laga shubto ayuu isu sheegay Xirsi, intaasuu isu sheegay. Waayahay, haddii khilaafka Wadani iyo Kaah sii socdo maxaa iman kara? Waxaa iman kara in Muuse Biixi Cabdi ku noolaado Kaah iyo Wadani dhexdooda uu ku noolaado. Sidee ugu noolaado? Kaah wuxuu wataa guurtida qayb, Kaah wuxuu wataa baarlamaanka qayb. Waayahay, waxaa ku filan marka u horaysa oo Kaah uu daaha dabadiisa ka soo abaabulo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya ayaa ku filan. Xirsi waxaan leenahay waa ninkaa madaxda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halugoy, waa nimankaa Garxajisaanu wadno adeerow halugoy. Waxaan idiin sheegayaa golaha guurtida 40% wuxuu gacanta ugu jiraa ina Xaashi. Doorashadiina 3 bilood baa ka hadhay. Haddii khilaafkani sii socdo Kaah iyo Wadani, wuxuu saamaynayaa kursigii Cabdiraxmaan Cirro gadeenka saarnaa ayuu saamaynayaa. Siduu u saamaynayaa? Walaalayaal, waa inay update noqotaa. Haddii iminka Kaah ka soo shaqeeyo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya, sow ma ogid in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu wadanay siyaasaddiisa daaqadda ka baxayso? Waayahay, haddii reer Wadani dagaalamaan maxaa imanaya? Waa inaad wax walba cabir ka saartaa. Sidii ina Cigaal buu iska fadhiyaa 3 sannadood oo isku siidayso, dagaalku isagoo faa'iida ugu jirtaa. Dadkii doorasho doonkaana doorashadii way waayeenoo meeshiiba la isku dil. Haddii loo kordhiyo Waxa furfur iyo kadeed ku imanayaa xusbigii Waddani. Waa qalab, waa inaad update. Haddii Kaah iyo Waddani israacaan oo midoobaan oo Maxamuud Xaashi Cabdiya ururka Kaah bannaankaa wax loo dhigo, weliba beesha Garxajis aayaheeda ka tashato, weliba beesha Garxajise aanu dhisayne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka soo jeeda, waxaanu leenahay: war wallaahi bilaahi tallaahi, Xirse inaanu biitaayo idiin tarayn biitaayo. Waxaanu leenahay: walaalayaal, waanu idin wadnaa, waa idin dhisaynaa, Ilaahay waa og yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaan warkaa nacaskaa nacasku dhalay ee reer Yunis, war balow qaado hooyadaadii dhilada ahayd, wase balow qaado, balow qaado, nacdal baadiyo hooyadaadii Xasan Busta ahayd ba ku taalle. Waxaasoo miidhan baa ka buuxa dadkayaga, waxaasoo miidhan ayaa dadkayaga ka buuxa. Maxay dadkani update noqdaan? Waa karbaashka karbaashku dhaleena loo soo arkay. Waa ree Xasan Buste dadkan ula baxay, nacdali hooyadii kortay.